Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed ayaa waxa uu kormeeray goobaha qashinka la dhigay ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyaheena Cabdulaahi Maxamuud Aadan Cabdulaahi Yar ayaa warkani Gaalkacyo kasoo diray.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed ayaa waxa uu kurgalay sida ay tahay xaaladda nadaafadda ee degmada Gaalkacyo, isagoo hubiyey sida ay u socoto shaqadii loo xilsaaray shirkadda nadaafadda Caafi oo ay horey dowladda hoose ugu xilsaaratay nadaafadda magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha ayaa warbixin ka dhageystay madaxda shirkadda Caafi, waxa uu wax ka weydiiyey hanaanka nadaafadda magaalada Gaalkacyo, waxaana ay uga warbixiyeen wax u qabsoomay caqabada haysta xilligan. Madaxda shirkadda Caafi ayaa waxay aad uga cabanayeen in magaalada ay kusoo badanayaan gaadiid yaryar oo aan awoodin in ay gaarsiiyaan qashinka meelihii loogu asteeyey oo magaalada ka fog, taasi oo sababtay inay qashinka dhigaan daafaha magaalada, qabrida korkooda iyo jidadka loo mari lahaa godka qashinka lagu shubi jiray. Gudoomiyaha oo intaasiba soo arkay ayaa markii uu soo laabtay xafiiskiisa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxauna ka warbixiyey waxa uu soo arkay, isagoo amray in xafiiska degmada Gaalkacyo ay yimaadaan dhammaan gaadiidka yaryar ee qashinka ka qaada magaalada Gaalkacyo.
Waxaan bilownay kormeer ah nadaafadda iyo fayadhowrka. Waxaan tagnay goobo badan oo ay ka mid tahay meeshii godka weynaa oo qashinka lagu shubayey iyo meelo xilliyo hore dowladda hoose ay qashinka u geyn jirtay oo godad laga guuray ah. Waxaan tagnay meelo si khaldan qashin loo dhigay oo runtii aad iyo aad waxay u tahay dhibaato magaaladana ku ah, shaqada socotana ku ah. Meelahaasi sida dadweynuhuba ay inta badan arkeen ama annagu aan maanta soo aragnay, waa qabuurihii oo qashin dusha looga shubay, waa waddooyinka halbowlaha ahaa oo qashin la dhigay. Arrintaas waxaanu u aaneynaynaa inay yihiin baabuur aan sharciyeysnayn oo qof walba uu ku talagalay inuu si gaar uga ganacsado. Marka waxaan dareemayaa inaysan waddankan u naxayn, nafsadooda iyo mas-uuliyaddooda u naxayn, shaqada annaga aan wadnana ay ku carqaladeynayaan. Baabuurtaas waxaan rabnaa inay soo diiwaan geliyaan ciddii rabta. Annagu kambani baa waxaan kula jirnaa heshiis kula jirnaa dowladda hoose. Kambanigaasaan kula xisaabtanaa wixii qashin ah oo magaalada ka hadlaabo. Iyaga ayaan mas-uuliyaddaas dusha ka saarayna. Wixii awooddooda ka baxsan annaga waxaan nala ka rabaa inaan xakamayno. Waxaan faraynaa baabuurta qashinka qaada inay soo diiwaangeliyaan oo noo yimaadaan. Ciddii ku biiraysa kambaniga oo markaas shirkad noqonaysa kambaniga ku biiraysa, laakiin uma dulqaadanayno baabuur halkan magaalada ka qaada qashinka oo si fudud u qaada oo meel intay ka qaadaan meel kale dhiga.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.